Qofkii raba inuu diinta aflagaadeeyo, kii raba inuu culimada aflagaadeeyo, kii raba inuu islaamka suurad xumeeyo, kii raba inuu dadka muslimiinta wax ka sheego, kii raba inuu dhaqanka dadka muslimiinta xataa wax ka sheego, maxay tahay sababta dhinaca dumarka uu usoo maro?
Uma hayan Sooma. Hadda marka waxay bilaabeen dumarkii ee social media idinku weynaa oo dumarnimo la rabay inay idin difaacaan ayay adeegsanayaan. Markaas hadhowt waxaa arkaysaa gabar dhehayso, markii diinta iyo wadaadada markii laga hadlayo dumarkaa loo soo maraa.
Waxaan uga faa'iidaysanayaa muuqaalkan dumarka aan leeyahay, wadaad Soomaaliyeed, arrimihiina ha ka warsanina.
Sawdo Qaalib arrin jira oo maanta bulshadeenna dhibaato aada iyo aada u weyn ku haya ayay ka hadashay. Waxayna ka hadashay dadka diinteenna iyo inay yacni markasta diinteenna caayaan rabaan, waxay yacni gabaad ka dhigtaan dumarka ayay tiri. Sawdo markay arrinkaas ka hadashay, dad baa ku haysta magacaa leedahay, dumar baa tahay, maxaad magacaada dumarka ugu faa'iideyn la'dahay oo aad culimmada u cayn la'dahay ayay dadku haystaan. Waa arrin la yaab leh. Magacaa leedahay, magacaad leedahay, maxaad dumarka intaad ugu faa'iideyso culimmada u cayn weyday ayaa lagu haystaa gabadhan. Muuqaalka ay soo duubtay oo lagu haystana dabcan waa idiin deyn doonaa, waa isla arki doonaa. Muuqaalka like inoo saara, wixii ra'yigaada nala wadaag. Muuqaalkada dhamaystirana kuu deyn doonaa. Dadka Sowda ku dhagan oo arrinkaas dhahaya arrin jira ma ahana, ayagana waa kula wadaagi doonaaye.
Assalaamu calaykum walaalayaal. Waxaa jirta su-aal mar kasta anigu aan isweydiiyo. Hadday jiraan dad ilamidana, please commentiga ha iigu soo qoraan. Su-aashan anigu markasta aan isweydiiyaa waxay tahay, waxaynu aragnaa marar fara badan dad diinta ka baxay, walciyaadu billah, diinta laga baxaa waayadanoo dad baa social media soo gala intay diinta ka baxaan. Waxaa jira midda kale dad fan kusoo qaata say dadka diinta kaga saari lahaayeen, say diinta ku suurad xumeyn lahaayeen, say culimada ku aflagaadeyn lahaayeen. Ilaahay sharkooda ha inaga xijaabo, dadka muslimiintana Ilaahay sharkooda ha ka xijaabo. Waa dad yacni dadkaasi inagoo kala oo afka Soomaaliga ku hadlaya. Dhibaatada jirtaa marka waxay tahay, qofkii raba inuu diinta aflagaadeeyo, kii raba inuu culimada aflagaadeeyo, kii raba inuu islaamka suurad xumeeyo, kii raba inuu dadka muslimiinta wax ka sheego, kii raba inuu dhaqanka dadka muslimiinta xataa wax ka sheego, maxay tahay sababta dhinaca dumarka uu usoo maro? Gabdhaha sababta sheekada looga bilaaba maxay tahay? Diinteennan islaamku way dhammaystiran tahay. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam diin dhammaystiran buu ka tegay. Qur-aanku Nebi Maxamed oo nool buu soo wada degay. Wax gadaal lagaga soo dari karaana ma jiro. Wixii gadaal lagaga soo darayana dee waa wax uun bidca ah. Diinta islaamku haddaba gabdhaha way sharaftay, way xurmaysay, way karaamaysay. Suurado dhan oo qur-aan ah loogu magacdaray, xaq iyo xuquuq baa la siiyey. Sida yacni boqortooyada oo kale bay diinta islaamku gabdhaha u ixtiraamtay, u maamuustay, oo taaj baa madaxa la inoo saaray. Qofkii diinta ka baxa, kii doonaya diinta islaamka inuu wax ka sheego, ka raba inuu culimada aflagaadeeyo, qofkii fan kusoo qaata siduu diinta dadka kaga saari lahaa, iyagu diinta ay ka baxeen, waxay fan kusoo qaadanaya siday dadka diinta kaga saari lahaayeen. Dadkaasoo dhan haddaba maxay tahay sababta markay doonayaan shaqadooda inay bilaabaan innaga ay inoo soo maraan? Innaga sababta ay waddo inooga dhigtaan maxay tahay? Wadadii la marayay ee hawsha laga bilaabi lahaa inagu maxaynu u noqonay haddii aynu nahay dumar? Dadkaas aan ka hadlay oo dhan waa dad af Soomaali ku hadlaya. Inagu haddii aynu nahay marka dumarka Soomaaliyeed, maxaa keenay? Bal su-aashaa walaalayaal hala isweydiiyo. Gabdhaha Soomaaliyeed, su-aashaa please isweydiiya. Su-aashaas in fara badan baan isweydiiya anigu. Maxay gabdhuhu u noqdeen wadadii loo marayay marka la doonayo in ama diinta la dhibaateeyo, ama culimada la aflagaadeeyo, ama diinta islaamka wax laga sheega, ama dadka muslimiinta ah iyo dhaqamada xataa dadka muslimiinta ah in la suurad xumeeyo? Marka la rabo gabdhaha lasoo maraya, gabdhaha sheekada laga bilaabaya, dhinaca dumarkaa lasoo maraya. Qof kasta oo xun iyo qof kasta oo diinta islaamka suurad xumeeya, culimada wax ka sheega, qof walba xataa qur-aanka kuwa ku been abuurta, axaadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku been abuurta, sida qaladka u fasira, Nebi Maxamed xataa kuwa ku been abuuranaya inaad arkaysaa, gabdhaha dhinacooday soo marayaan. Cajaa'ibatu dunya, cajaa'ibatu dunya. Ma yaabantihiinoo su-aashaa ma isweydiiseen gabdho, mise weligiin ismaydaan weydiinba?
Horta Sawdo waxay sheegtay arrinka ay maanta Sawdo ka hadashay waa arrin xaqiiq ah, waa arrin run ah, sababtoo ah dadka yacni diinteenna lacagaha kusoo qaateen, dadka rabaan inay ummadda fasahaadiyaan, dadka rabaan inay dadka gaalaysiiyaan, ayagu waaba gaalooweene. Fasta hore ama marka u horeysaba waxay kasoo bilaabaan dumarka, dhanka dumarka ayay naga soo galaan dadka noocaasa. Marka rag iyo dumar buu isugu jiraan. Hadda kanaa u horeeya. Sowda hadalka ay tiri isla markiiba si qaldan ayuu u fasira. Muuqaalkiisoo kuu deyn doonaa. Dadka ay Sowda ka hadlaysa marka Dumar maxaa u badnaadeene, horta waa dad noocaan ah.
Waxaan uga faa'iidaysanayaa muuqaalkan dumarka aan leeyahay: wadaad Soomaaliyeed, arrimihiina ha ka warsanina, hana weydiinina, waayo xaqa sheegi kari maayo. Wuxuu aaminsan yahay iyo danihiisa ayuu markasta ka hadlaa.
Maxaad shiiq, maxaad nin le, maxaad ugu sii daba socotaa? Ninaan ku xumeyna, ninkii kalaad waxaad weydiine, "Shiiqa, maxaa sameeya?" Na gabdhaha maa wax weydiisid, maa wax weydiisid. Umuna Caaisha radiallahu canha waxaa laga qaadan jiray culumka.
Maanta waxaan ka fikirayay, maxaa loo dhaa Ilahay ka cabso? Ma aha diin, waa xakamayn iyo cabsi, cabsi dumarka laga qabo iyo kalsooni darro loo xidhay shaar diineed. Rag qur-aanka meel ay kaga qoran tahay ma jirto amba kaga taalo dumarku madaxweyne ma noqon karaan amba hogaamiye waddan ma noqon karaan. Meel ay kaga jirtaa ma jirto. Midda kale, waddan badan meesha ku maqan.
Mar allaala markii ay rabaan marka in ay fuusto soo riixaan, inay diinta fuusto kusoo riixaan, inay culummada fuusto kusoo riixaan, in dadkeeni wanaagsanaa ee yacni dhaqanka iyo diinta ugu dambeynay, yani inay shaatigooda dheeqa geliyaan markay rabaan, waxay ku leeyihiin dumarka saana la yeelay, dumarka waa dumarka xaqaa laga wataa. Yacni adi waxa dumarkay markaas ku dul wareegsadaan. Wadaadada Soomaaliyeedna dumar iyo uma kala ahaan, maxaan ku irahday, nin rag ah. Diinta sida ay tahay ayay noogu sheegaan, laakiin ayaga kuwa horta dumarka iyo waxay isqabadsiiyaan, maxaan ku irahday, culimmadii iyo dumarka ayay iska hor keenaan. Budgetka ay lacagta kusoo qaateenna horta waa budget noocaas ah oo waxay rabaan horta inay culummada iyo iska hor keenaan dumarka. Dumarka waxay u adeegsadaan, dumarka sababtay u adeegsadaan marka oo ay markasta dumarka iskaga soo hormariyaan waxay tahay dumarka iyo caruurtaba waxaa ku badan caadifadda, yacni wax ayagoon hubsanin, ayagoon baaritaan badan sameynin ayay wax walba iska qaataan. Dumar dii hadda, dumarkiina hadda diintii ay barteen, wax walbay barteen, aqoon diineed iyo mid maadib labadaba way barteenoo maasha Allah, daddii ciyaar ciyaar wax qaldan looga dhaadhicin karaa ma ahan. Siiba hadda gabdhaha Soomaaliyeed diinta waxay u barteen, maasha Allah. Marka naagtii isku dayda inay wax qaldan ku shubto ama ninkii isku day inuu wax qaldan ku shubo, waxay leeyihiin hana wareerin, saan laga rabaa, diintiina ku fara adkaada. Siiba dhalinyarada la hadlaya, ragga dumarba. Hadda waaqicaan ku noolnahay, dunidii way halowday. Diinta in mar kasta la iska soo weerara ayayna noqotay. Inta badan waxaa la beegsadaa waa dadka ka yar, yacni da-da 18-ka, oo wax walba oo qaldan ayaa laga dhaadhiciyaa. Hadda xariifkan oo kale wuxuu iska dhigaa inuu dumarka u damqanayo, sawduu ku dhagan yahay, wuu ku dhaga hadlayaa, magaceeda ma soo qaadanaya, laakiin adiga muuqaalka ay soo duubtay ayuu rabaa inuu jawaab ka bixiyo, laakiin qaabka uu jawaabta u bixinayo, like, waxaa dhaca qofkan waalan yahay. TikTokiisa galay, like wuxuu iska dhigaa inuu dumarka u damqado, laakiin dumar uma damqadee, barnaamij kala, project kale ayuu wataa. Horta muuqaalkiisa ahlan isla daawano.
Diinta layska dahay, wax kalena maahan focuskayga. Anaga burburka waxaa noo geysta waxaa waaye dumarkeena hoos aan dhignay. Marka baryahan waxaan arkayaa nimanka walwaalnaa oo kartuunka ahaa. Weligaa ma aragtaade nin kula dagaalamayo oo kartuun ah oo wejigiisa qarinayo, magaciisa qarinayo, cabsanayo, asaga wejigiisa ka cabsanayo? Marka awood wehel waayo, maxaa yeelay ani waxaan adeegsanaya waxaa waaye qaala Allahu iyo qaala rasuul. Waxaan idin tusayaa wixii caddeyn tahaa, waxaan idin tusayaa in la idinka qaldan yahay, waxaa idin tusayaa in ragga loo hiiliyay, waxaa idin tusayaa diinta inaysan ogoleen taas. Okay, ayaga daliil uma hayan sooma. Hadda marka waxay bilaabeen dumarkii ee social media idinku weynaa oo dumarnimo la rabay inay idin difaacaan ayay adeegsanayaan. Markaas hadhowt waxaa arkaysaa gabar dhehayso, markii diinta iyo wadaadada markii laga hadlayo dumarkaa loo soo maraa. Haddaa maqashid hadalkaas, hadalkeeda ma aha, gabar hadalkeeda ma aha, nina usoo dhiibay. Maxaa yeelay gabadha muslimadda ah ee magac ku dhexlay social mediahan way og tahay wadaadka inuu dulmiyo. Kan ugu yar wuxuu dhahay codkaagaa cawro ah. Goorma codkeeda cawro ahaa? Aw Ilaahay hadalka ugu jawaabaya gabadhii suuraddii dhan kusoo degtay, uu dhahay waa maqlay gabadhi dacwooneysay. Ilaahay markuu maqlay miyuu dhahay maxay u hadashay gabadhaas? Laakiin idinka dumarkiina waxaa la rabaa focuska inaad saartiin walaashaada dhibaateysan, focuska inaad saartiin ciyaalka lagu dayacayo, focuska inaad saartiin guurkan burburayo, focuska inaad saartiin dhibaatada idinka inay haysato. Dhibaatadii inaad qarinaysiin nin kibirsan oo afar xaas haysto.
Oo lugaha isku dul saaran yihiin oo lugaha masaaj loo marinayo sii xaninya salaaxaysiin. Taas doqonnimo ayaa idinku tahay. Ma rabo inaan magacyadiina soo sheego, laakiin aad baa la idin adeegsanayaa. U adeega dumarkiina. Maxaa u la'sanahay gabar Soomaaliyeed oo magac leh oo diinta baratay oo ka hadlayso ani igu canaananaysa ciyaalkan aan dayacayo? Maxaan u la'sanahay gabar ani idaba istaagayso, gabar ila xisaabtamayso? Maxaan u la'sanahay gabadha magac soo yeelataba dumar bay kusoo kala qaadaysaa, dumar ay ku jeesanaysaa, dumarkay niyad jebinaysaa. Dumarkaa meel fog ayaan ka keennay, god ayay ku jireen, waa la gumaysanayay, Qur-aankii iyo diintii ayaan dhex keennay. Ani isoo raaca weligay idima dhihin, itaageera idima dhihin, weligay follow isiiya idima dhihin. Laakiin waxaan jeclahaa mar kasto inaad follow Ilaahay siisiin, inaad rasuulkiina follow siisiin sala Allahu caleyhi wasalam. Ilaahigiina iyo idinkaa laydin dhexaynin. Qofkii rabo inuu wax idin baro, kitaabka ha idin keeno, ha idin baro wax. Laakiin anaa Ilaahay kaaga dhexdhexa, anaa lawyer kuu noqonayo, anaa Ilaahay adig kuu dhexaynayo yuusan kuu sameynin. Waxa la isku dagaalsan yahay meeshan waxaa waayo hal shay waayo. Halka shay waxaa waayo adeecidda. Gabadha waa inay adeecda gabadhana mas-uulka ah. Gabadha iyo wiilkaba waxay mas-uul ka yihiin guriga, waxay adeecayaan awaamirta guurka. Shuruuc ayuu leeyahay, dastuur ayuu leeyahay guurka. Labadiina waxaa adeecaysiin, u hoggaansamaysiin awaamirta guurka uu leeyahay. Awaamirtaas ku qorta meel derbiga ku dhejista. Laakiin qof qof kale caabudaya ma jiro, qof qof kale adeecaya ma jiro. Waxaa adeecaysiin waxaa waaye awaamirta guurka. Intaas barta. Qof qof ka sareeyana ma jiro. Gabadha waa xor, sida adiga jeceshahay ayay ayadana jeceshahay, sida adiga rabtid in lagula dhaqmo oo ula dhaqan. Waa intaas intaan rabo bas aniga.
Xariifkan TikToka yani markaad muuqaaladiisa daawato oo kale, wuxuu iska dhigdhigaa yani inuu dumarka kale, dumarka garab siiyo, dumarka inuu yani markasta garab taagan yahay oo kale oo iska dhigaa. Inta badan meelaha naga soo gala dadka noocaana, rag iyo dumarba isugu jiraan, oo dumarka keliya maahan, rag iyo dumarba way isugu jiraan. Marka barnaamijkan waa barnaamijkii lacag kusoo qaateen. Marka horena dumarkay soo maraan, next carruurtay soo maraan, kadibna raggay u imaadaanoo midkii ay markaas yani ay dafi karaan oo ay duufsan karaan ayay duufsadaan. Rag badan waxaa arkaysaa ku dhahayo diinta caynayo, culimada caynaya arkaysaa. Marka mostly horta waxay focus ka saaraan dumarka, carruurta ugu soo xigta, raggana inta badan kuwii dee markaas ay wax ka dhaadhicin karaan ayay wax ka dhaadhiciyaan. Marka waa barnaamij silsilad ah oo isku xiran. Dee gaaladana meel walba qaab allaala qaabkii ay muslimiintan ku fasahaadin karaan oo ay diinteenna inooga leexin karaan ayay isku dayayaan. Laakiin qofkii iimaan leh oo Ilaahay iimaan siiyey wuu ka badbaadayaa. Haddaad iimaan lahayn, dabcan ayagun baad ka mid noqonaysaa. Marka Ilaah naga qabto ummaddan, Ilaah ha ka qabto. Dumarow, adinkana bal dadka noocaan ah intaad dee iska saari kartaan oo aad iska qaban kartaan, iska qabta. Sawda Qaalibay, adina Ilaahay dee aqliga kuu siyaadiyo. Arrinkaasna waa arrin dee jiro waayo. Ani markasta isweydiiya waay markasta dumarka yani dadkan usoo maraan. Su-aashaas isweydiinaysid maalin kasta isweydiiya. Marka Ilaahay dee aqliga kuu siyaadiyo.